Waa dafcaddii lixaad oo ka tirsan ciidanka booliska ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxayna dhammaysteen tababar ay qaadanayeen muddo 3 bilood ah. Ciidamadan ayaa loo tababaray xeeladaha weerarka iyo difaaca si door muuqda ay uga qaataan dagaalka lagula jiro khawaariijta Al-Shabaab, islamarkaasina ay ula wareegaan deegaanadii dhowaan laga xoreeyey khawaariijta Al-Shabaab. Munaasabadda tababarka looga xirayey ciidamadani waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan waxa uu kula dardaarmay ciidamadani in door wanaagsan ay ka qaataan dagaalka lagula jiro khawaariijta Al-Shabaab, islamarkaasina ay la wareegaan gacan ku haynta deegaanadii dhowaan lagala wareegay, islamarkaasina loo baahan yahay inay xaqiijiyaan amniga guud ee deegaanadaasi.
Booliska oo la wareegaya meeshii gacanta lagu qabto, sababtoo boolisku waa ciidanka iyo maamulka iyo shacabka ciddii u dhexaysay. Ciidanka boolisku iyagaa u dhexeeya. Maanta waxaan u diyaar garoobeynaa ololahan dagaalkan aan qaadnay in meeshii la xoreeyo ee shabaabka laga xoreeyo ama khawaarijta laga saaro, loo diyaariyo ciidan boolisa oo dadka gacanta ku qabta, oo dadka iyo maamulkooda haya, oo shacabka iyo xukuumadda u dhexeeya, oo ciidamada amniga ama xoogga dalka ha noqdeen ama kuwa daraawiishta ha noqdeen ama qaybaha kala duwan ee ciidanka dagaalka ku jiraay, meeshii ay gacanta ku qabtaan iyagu kala wareegi lahaa inay noqdaan ciidanka boolisku. Oo aan rajaynayo laba xaalaba ATMIS tababarka ay siiyaan ciidankaas. Waxaan codsanaynaa qalabka lagu tababaray iyo tababarkoodu wuxuu ahaa in loo dhammaystiro, oo karabshadaha ay kaga hortegayaan iyo kan kale iyo kulligood waxa qalab ay u baahan yihiin as ATMIS in loo helo qalabkaas ciidankaas. Wixii huba iyo qalabka kale ciidan ee hubka uu ka mid yahay dowladda Soomaaliyeed bay u taallaa, laakiin ase ATMIS boolice ama AMISOM boolice, whatever la yidhaahdo, waxaan uga baahan nahay waxa booliska la jira ciidankaas ee lagu tababarayo inay overgareeyaan oo la siiyo. Annagu waxaan ka shaqaynaynaa inaan isku dayno ciidankaas in shaqada ay leeyihin maayo maanta maalin uga baahi badanahay ma jiro. Waxaad ogtihiin hadda deegaano badan oo ama daraawiishay joogtay ama xoogga dalku uu joogay inaan ka banaynay. Waxaa loo banaynaya deegaanadana waa booliska. Degmooyinka la idinka keenay ciidamada jooga kulli waa laga soo qaadaya, howlgal bay gelayaan. Waxa shaqada qabanaya waa booliska. Waxaa u diyaar garooba markaa boolisku amniga. Waxyaalaha maanta ugu daran waddanka Soomaaliya, akhlaaqdii baa luntay, xashiishka iyo waxyaalaha maandooriyaha ee dhaqanka bedelaayay waxay noqdeen caqabadda koowaad ee waddanka Soomaaliya maanta dhibaatada ku ah, oo dadkii macna ahaan ay isu bedeleen. Waxaa ka mid oo kale dhul waxa la yidhahdo lagu fidmoobay oo dhul boob iyo mushkilad kale ay taagan tahay. Waxaan rabnaa boolis ka hufan oo ka nasahan oo ka sifaysan oo waxaasoo dhan ka hortaga inaad noqotaan haddii Ilaha yidhaahdo. Annana aan idinku garab istaagayno, sababtoo boolisku waa riximka, waa qofka ugu dhow, waa qofka qaraabada la-ah shacabka. Isaga marka waxaa la rabaa inuu wax walba ka hufnaado, inuu wax walba ka dhowrsoonaado, inuu wax walba isagu noqdo qofka ugu dhow ee shacabka ugu dhow ee wax kastoo dhibaato shacabkaa ku keenaya isagu ka hortegaya.
Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.